Dhaawaca Harry Kane oo la shaaciyay, ma seegi doonaa kulanka Real Madrid ee toddobaadka? Rodri iyo Manchester City, Tonali iyo xaaladiisa, suuqa kala iibsiga, Troy Deeney oo karbaashay Enzo Fernandez iyo Cucurella. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa idil wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa caafimaad inaad kusoo kacdeen dhammaantiina. Intaan u gudagelin warbixinteena maanta, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad marka hore like-ta ku bilowdo. Haddii ay tahay markaa kugu horeysayna, yacni inaad madka channelkeena aad subscribe kunoo dhaafto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto oo sii share garayso. Waxaa kusii soconaa wadada 10,000. Yacni like-ta muuqaalka haddaad saarto waa muqadas. Muuqaalka waxay gaarsiinaysaa yacni dad badan, anagan dhiirigelin ayay noo tahay inaan muuqaala yacni soo sameyno. Waa mahadsantihiin. Haddaba ninkii Eric Garcia ahaa oo dhaawac lagu ogaa ayaa ninkii Hansi Flick ahaa wuxuu sheegay in ninka oo diyaar u yahay, ready yahay kulanka Atletico Madrid. Shirkiisa jaraa-id yacni wuxuu ku sheegay in Eric Garcia uu ciyaari doono kulanka kooxda kubadda cagta Atletico ee la wajihi doonto toddobaadkan kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba ninkan wuxuu ready u yahay loo dhahay inuu kusoo bilowdo xataa ciyaarta. Ma aha in bedel lagu keeno ama in keedka yacni lagu soo bilaabo, ma aha. Ninkan in 90-ka daqiiqa ciyaarta uu ciyaaro ayuu awood u leeyahay, ayuu dhahay ninka Hansi Flick ahaa. Sidoo kale Hansi Flick oo ka hadlaya Marcus Rashford, maadaama Raphinha oo dhaawacmay, Hansi Flick ayaa ku dhawaaqay Marcus Rashford in la joogo hadda waqtigiisa uu ka faa'iideysan lahaa si uu yacni kooxda ugu sii horumariyo xirfadiisa. Macalinka xulka qaranka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa sheegay gabi ahaanba in ninka Philip Foden ah World Cupka ay suurtagal tahay in laga tago gabigiisaba, yacni oo aan la wicinba haddii uu joogteen waayo qaab ciyaareedkiisa. Yacni Philip Foden haddii uusan la imaanin wax isbedel ah oo qaabku hadda kubadda u ciyaaro usii ciyaaro, gabi ahaanba waxaa lagu leeyahay Foden waxaa suurtagal ah in mundiyaalka dunida uu waayo oo Thomas Tuchel iyo xulka qaranka Ingiriiska uusanba ka mid noqonin. Troy Deeney oo karbaashaya Cucurella iyo Enzo Fernandez. Troy Deeney wuxuu ku leeyahay, siday suurtagal ku tahay ciyaartooy dhan oo koox ka tirsan in ay ka hadlaan go-aankoodii mustaqbalka? Siday macquul ku tahay? Chelsea ayaa nidaam jirin, Chelsea ayaa sharci jirin, oo kuleeyahay ninkan. War sidee ciyaartooy koox ka tirsan intuu podcast bixiyo oo meel fadhiisto u dhihi karaa waan jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxdaas? Yacni kooxdaas waa kooxda riyada, siduu ku dhihi karaa kooxda Chelsea waa koox weyn oo kuleeyahay? Yacni Enzo Fernandez wuxuu ka hadlay waa mowduuc weyn, xitaa ciyaartooyga ay tahay in kooxda lagu eriyo kuleeyahay, ayadoo kooxda maqaamkeeda iyo sharafkeeda ilaalsanaysa, sababtoo ah wuxuu ku hadlay yacni wax weyn oo ciyaartooyda hadda joogta kooxda Chelsea albaab weyn u furi karto kuleeyahay ninkan. Welibana aad iyo aad aan ugu xumaa uu kuleeyahay in yacni Enzo Fernandez isagoo kabtan ahaa sidaa u hadlo. Laakiin kooxda hadda way ganaaxday. Ganaaxa Enzo waa laba kulan, still kooxdaa khasaare qabto kuleeyahay, sababtoo ah labada kulan ay ciyaari doonto mid waa FA Cup. Mid FA Cupka waa wax iska caadi ah, laakiin horyaalka Premier League next week oo kuleeyahay waxay la ciyaaraysaa Man City. Marka Chelsea ayadaa mar walba khasaare qabto kuleeyahay. Waqtigan la joogo ciyaaraanka inuu mishaar ka qaato, haddana ganax noocaas ay saarto, waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Laakiin gebi ahaanba waa inay ka tashtaan Enzo Fernandez oo bedelkiisa ay raadsadaan, sababtoo ah xoog laguma haysan karo ciyaaryahanka. Fikirkiisa wuu ka hadlay, yacni wuxuuna muujiyey inuu rabo inuu ka taga kooxda, yacni oo koox kale aado ayuu rabay, wuuna dalbaday. Waa wax cad, waa wax duuban oo recording ah, waxaa iska sheegaya ma ahan uu kuleeyahay Troy Deeney. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay waxaa kaloo la yaab ah in Marc Cucurella isagana sidaas u hadlay, isagoo jooga xulka qaranka Spain podcast bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kale oo jeclaan lahaa inuu dib ugu soo laabto horyaalka Spainka ciyaaristeeda. Yacni ciyaartooy koox ka tirsan oo ciyaartooy muhiim ah oo koox weyn oo ciyaara inuu sidaa u hadlo waa qalad, waana gef kooxda ah dhankeeda. Marka ma aheen Enzo Fernandez keligiisa yacni in eeda la saaro oo la ganaaxa ma aheen, Cucurellana in lagu dara ayay ahayd ayaa lagu leeyahay. Markii uu soo baxay ganaaxa Enzo Fernandez ayaa waxaa hadlay wakiilka Enzo Fernandez ee Javier. Wuxuu ku leeyahay Chelsea waa koox weyn, waan ixtiraameynaa, kooxda ayuu ka tirsan yahay ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka wax ka baxsan yacni ii sheeg kooxda kama hadlin. Wuxuu dhahay aniga mustaqbalkayga waxaan ka hadli doonaa markii la gaaro World Cupka, oo World Cup soo dhammaado ayaan Chelsea la fariisan doonaa, wadahadalaa la yeelan doonaa. Haddii aan isfahmi weyno, yacni markaas waa qasab inuu koox kala raadsado. Wakiilka Enzo Fernandez ku dhahay kadib markii ganaaxa labada kulan ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay war ninkan muxuu qaldanoo sheegay? Inkastoo Chelsea ay koox weyn tahay, qaladka waan qaadanay, ganaaxa waan qaadanay nagu dhacay, laakiin Enzo wuxuu ka hadlay.
Dee wixii dhici lahaa oo keliya markuu soo dhammaado mundiyaalka dunida, Chelsea waa la fariisan doonaa, waa la hadli doonaa. Haddaa isfaham weynana, Enzo kooxa u raadinaa uu kuleeyahay. Ninka waa Enzo wakiilkiisa waay. Wallahi Chelsea dhibaa haysto. Ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay wakiilka Tonali. Haddaba wakiilka Tonali ayaa marba wuxuu geynayaa koox. Ninkaana ujeedid, Manchester City ayaa saacadihii ugu dambeysay soo gashay, weliba si xowli ah ayay kusoo gashay, oo waxay rabaan ninkan bedelka Bernardo Silva inay ka dhigtaan, maadaama Bernardo Silva la xaqiijiyey xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu kooxda si free ah uga bixi karo, yacni free ah ayuu ugu biiri doonaa kooxda Barcelona. Xanta ugu weyn ee suuqa ku jirta waxay tahay in Barcelona Bernardo Silva xitaa uu la sii gaaray, yacni wadahadal hordhac ah si uu ugu biiro kooxdaasi. Maadaama Bernardo oo free ku baxaayo, siday suurtagal ku noqon doontaa booskiisa inaanan la helin? Waa waxaa aqligal ahayn. Marka sidaa awgeed Manchester City ayaa tartanka soo gashay. Tartanka Tonali United aa ku jirtay, waxaa ku jirtay kooxda Juventus aa ku jirtay. Marka ninkan waa ciyaartoy cajiib ah markii loo eego laftirkiisa, waana mustaqbal. Marka Pep Guardiola ayaa ninkan wuxuu u arkay bedel wanaagsan oo Bernardo Silva ah. Sidaa awgeed marka Man City way qarash garayn doontaa. Haddana ha ilaawin, hore ninkan waxaa heshiis iyo yacni is-afgarad yar oo kala dhexeeyay wakiilkiisa kooxda Man United, oo hadda Man United wuxuu ka doonan doonaa Manchester City. Ninkan xitaa wakiilkiisa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yacni u bandhigay kooxda Real Madrid, Tonali cajiib waaye, yacni qaata oo kale ayuu dhahay. Laakiin Real Madrid way ka aamustay arrinkaano, yacni kamaysan hadlin. Laakiin hadda Manchester City ayaa lagu leeyahay waxay u aragtaa bedelka Bernardo Silva. Haaland ayaa ku guuleystay gooldhaliyaha ugu sarreeya ee koobka adduunka inta la soo baxay, yacni inta la ciyaarayay heerar kala duwan ee mundiyaalka dunida ilaa laga dhammaystiray yacni group stageka World Cupka. Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Haddaba Diego Simeone oo ka hadlay arrinta cunsuriyadda lagula kacay xulka qaranka Masaarida iyo dadka Muslimiinta maalin dhaweyd ciyaar ka dhacday garoonka Barcelona, xulka qaranka Egyptianka Masaarida iyo Spain ay ku ciyaarayeen, Diego Simeone wuxuu ku leeyahay runtii kuwaasi waa nacsiin uu ku leeyahay, yacni waa shayaadiin uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay tarbiyada ayaa ka dhuntay oo tarbiyada waalidkoodii ayaa ka dhumiyey. Iyagu waa dad bilaa caqli ah, waa dad bilaa damiir ah, waa dad bilaa xishood ah ayuu ku leeyahay. Sidey ku dhici kartaa qof adi marti ku ah oo gurigaagii jooga inaa aflagaadayso ku leeyahay, oo ay dhici karto inaad garaacdo, oo ay dhici karto inaad ka awood badan tahay, oo ay dhici karto inaad ka taageero badan tahay? Maxaa keenay inaad ku caado mawaadi oo isaga aaminsan yahay, yacni diin oo isaga aaminsan yahay inaad ku ceydo? Maxaa keenay? Maxaana sababi karaa? Haddaba taageerayaasha way is-xamaasadeeyaan oo way isfoorjeeyaan oo way isdhibaan oo kuleeyahay, laakiin meelaha qaar lama aado ayuu kuleeyahay Diego Simeone, sababtoo ah haddaa aragto nin mabaadi faraha la galaaya ama diin la aaminsan yahay faraha la galaaya, ninkaasi nin tarbiya lema ah, waalidkiisaa xunuu kuleeyahay, isagaa xun, waa qof aad aad u xuno, jaahil ah oo aan wax baran uu kuleeyahay. Cabdulqaadir Khusanov oo ku guuleystay ciyaaryaankii bisha ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City bisha lasoo dhaafay. Khusanov wuxuu ahaa ciyaaryaanka ugu fiicnaa ee kooxda Man City. Cabdiqaadir Khusanov lama haysan karo cimaamadiisa. Dadka qaar siday umalaynayaan ma aha, ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Waa difaac shub ah, waa ninaan kaftamin, waa nin aamusan laakiin dilaa ah. Khusanov dhiildhiil maaha, ciyaar ciyaarna ma aha. Haddaa umalaysaan inaad kor ka aragtaan ninkaan suufi suufi waa dhaadaan, Khusanov sidaas ma aha. Ninkayo idin gaadina, waa ciyaartooy cajiiba Cabdiqaadir Khusanov. Pep Guardiola ayaan kasoo muuqan doonin kursiga keedka kulanka Liverpool ee Manchester City ay la ciyaari doonaan. Pep halkaas waxaa usii fariisan doono oo dhanka tababaraha ah ninka isaga caawiya oo ah, maadaama Pep Guardiola uu ganaaxan yahay. Harry Kane waxaa lagu leeyahay kulanka toddobaadka wuu seegi doonaa, waa dhaawac canqawa kasoo gaaray. Waxaa xaqiijiyay ninka Vincent Kompany ah, tababaraha kooxda Bayern Munchen, oo hadda shirkiisa jaraa'id ku sheegay in Harry Kane, weliba warar kasoo baxaya dhankaasi Jarmalka, wariyayaasha ugu sareeya ama saxaafadaha ugu sareeya dalkaasi ay qorayaan in Harry Kane xitaa uu seegi doono lugta koowaad ee Champions League toddobaadka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay waxaa suurtagal ah in Harry Kane uu seego lugta koowaad Champions League kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Harry Kane waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta markaas Bayern Munchen. Ronaldinho ayaa la weydiiyey, war sidee u arki lahayd in Lionel Messi uu kusoo laabto koobka adduunka mar kale oo uu ciyaaro?
Ronaldinho wuxuu ku leeyahay Messi waa kan ugu fiican adduunka, waxaan jeclaan lahaa in xirfadiisa uu noogu raaxeeyo Mundiyaalka dunida, weliba wax cajiiba uu soo bandhigo. Leo daawashadiisa runtii kuma caajisiis, ayuu ku leeyahay Ronaldinho.